Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waa Faadimo Keytoone, mar kale soo dhawaada asxaabteyda. Maanta waxaa sameysanaynaa maaskeena ma caadi ahayn. Ma rabtaa timahaaga inay ku dheeraadaan, maxaa sheegay, inay gunta ka adkaadaan, inay ku jilcaan, inay maxaa sheeg soft qurux ay ku noqdaan? Alaabtan ha moogaanin. Halka waxaa noogu jira flaxseed ama linseed sida la dhaho. Halkan waxaan kaloo haysanaa basal iyo ukun weeye. Maaskiga inaba caadi ma aha, weliba si fudud baan u sameyneynaa insha Allah. Mar aan maxaa sheeg iyadoo la karkarinayo aan tijaabiyey markii ugu horeysay aan baranayay geedkan. Waa intaan karkariyey biyaha baa miirayay, aad buu ii dhibayay, laakiin saan baa marka fiican. Halkan linseedkii ama flaxseedkii waa soo shiidnay, waa soo shaqshaqay ama miiraha baan kusoo shaqshaqay, waa kaasaa ujeedaan. Maasha Allah, caadi ma ahan. Waxaan soo qaadanaynaa baaquliga yarkaa, 4 qaado oo waxaan ku shubaynaa flaxseedkii. Flaxseedkii waan soo shiidnay, blenderka juuska ayaa kusoo shiidnay, waana soo shaqshaqay ama waan miiraha baan kusoo maxaa miiray, macnihii waxyaalihii xashka waa ka reebay. Xashka tinta ayuu kaaga dhigayaa. Kan intaas hadday soo harto tinta kuma dhegayso. Halkaa kaloo noogu jira basashii iyo ukuntii. Marka flaxseedka waxaan ku qasaynaa biyo, biyo cad baa ku qasaysa walaalahay qaaliga. Maasha Allah, caadi maahan, goldi timaha qurux bay kaaga dhigayaan, goldi ah. Flaxseedka caadi maaha, timaha wuu adkeeya, guntuu ka adkeeyaa. Waxaa ku jira maxaa sheeg omega 3 oo qurxinaya jirka. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaa cabtid, haddaa tinta marsatid, haddaa wejiga marsatid, caadi maaha. Bahalkan saasuu kusoo baxsan, ma jeeda soft markii la qasay. Markii la miirmiiraya dhib miiran buu ahaa, sidaanuu ka fudud yahay. Maasha Allah, caadi maaha, mana ku haraya tinta. Tinta caadi buu uga wada baxayaa, uga wada dhaqmayaa. Saana ugu fudud walaalaya qaaliga. Basashii aan soo jarjarnay baan ku darnay. Basashii saasa usoo jarjarnay, ukuntiina waatan ayadana. Caadi maaha maaskigan, caadi jilciso dabiiciya waaye, hamoogaani. Ukuntii saddexdii geed waa isku darnay. Wiig kasta haddaa intaa marsatay alaabtan, baalkii timahan dhabarkay kuu degayaan, jileeca, soft, qurux bay isku darsanayaan, goldi. Haddana waa soo shiidaynaa. Mashiinka juuska lagu shiido waa kan, baa kusoo shiidaynaa insha Allah. Sida uu kusoo baxana waa isla arkaynaa. Caadi maahan alaabtan, hamoogaanina walaalahay qaaliga. Jilciso dabiici waaye, jilcisaan caadi ahayn waaye. Waa soo shiidaynaa walaalahay qaaliga. Fadlan hadday tahay markii kugu horeyso oona soo booqato, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana taabo sidaa u heshid wax kasta aan soo gelino. Videoga haddaa ka heshayna like-ta saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Haddana waan soo miirnay walaalahay qaaliga. Maasha Allah, sidaas kusoo baxa, soo ma jeedaan? Qurux, soft, maasha Allah. Tinta markaas u marisidna aad hal saac camal aa ku daysid, aa ka dhaqdid, maasha Allah, wax ku haraya tinta malahan. Gunta dhanna tintuu kasoo nadiifinaya. Asagaaba wuxuu yahay shaambaa caadi ahayn, laakiin markaad ku dhaqdid waa inaad shaambada ukunta urkeeda iyo basashii, shaambadii iyo waxaa kusii dhaqaysaa nafaqada caadiga ama doobi shaambo. Maasha Allah, waa ka heli doontaa walaalahay qaaliga. Fadlan haddii uun u jeedaa, soft waa caadi aan caadi ahayn, soo ma jeedaa? Wax ku haraya tinta ma lahan. Laakiin markii kale oo inta biyaha lagu karkariyo la miiraaye, dhib miiran uu ahaa, saanaa ka fudud. Maasha Allah, walaalahay qaaliga, saa u samaysta, caadi maahan, qurux, maasha Allah, tabaarakallah. Like-ta walaalahay qaaliga, dhiirigelin ayay noo tahay. Kheyr badan ay idin rajeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.